Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhagax dhigtay deegaanka Malowle xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhagax dhigga xarunta hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgelinayo deegaanka Malowle ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta deegaanka Malowle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan deegaanka Malowle, iyagoona uga mahadnaqay wasaaradda caafimaadka xaruntan hooyada iyo dhallaanka ay u dhagax dhigayso.
Halkan aynu taagannahay horta waxaa weeyaan halkii MCH-ka loogu talagalay kaamkan Malowle. Anigu waxaan ka tirsanahay horta guddida xaafadda. Ilaa maalintii la siiyey halkan MCH-ka ee loo joogsaday ilaa maalinkaa maanta waan taaganahay. Horta alxamdulilah, maanta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baana nagu simay maanta inaanu taagnaano iyadoo dhagax dhigeeda hadda loo socdo. In badanna waanu ka hadalay, hooyooyinku rafaad badan iyo dhib fara badan bay naga mareen. Markastay hooyo foolatoonu qaadno in lagu sii wado goob caafimaad, hooyooyinku waxay nugu sii dhex dhalayaan dhexda. Aad baanu horta ugu mahadnaqaynaa, waananu ku faraxsannahay, waananu soo dhaweynaynaa, waananu la shaqaynaynaa. Waxaanuna aad iyo aad uga rajaynaynaa marka hal MCH kana loo dhiso, shaqaalaheedii oo dhammaystiran iyo qalabkeedii oo dhammaystiran inaanu isku kaya raaci.
Haddaan ahay qolada shirkaddii dhisaysay, anoo afkeeda ku hadlaya.
Maanta waxaynu taagannahay maalin farxad leh. Haddii aanu nahay bulshada kaamka Malowle, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Muddo badanna waanu sugaynay in waxqabad la noo qabto oo hooyada iyo dhallaanka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadda dhagax dhiggaasi ee deegaanka Malowle ka hadlay.
Badiba dadkii laga soo raray 150-ka oo run ahaantii dad aada u ballaadhan iyo bulsho badani ay degan tahay. Markii dadkani degaanku meesha yimidba, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay bilowday inay bal dispensary yar amba meel yar oo dadka dawo laga sii siiya ay ka bilowdo. Halkaa inaga dambaysa waa taa taandhadii sii muuqatay ayaanu taandho ka samaynay, laakiin roobabkii iyo dabaylihii baa markiiba qaaday iyadoo aan muddo badan aan laga faa'iidaysay. Waxa kale oo ay xanaanadani bilaabmi doontaa isla maantaba, wakhti koobanna haddii Alla yidhaa waa ay ku dhammaan doontaa. Marka ay dhammaatana qalabkeedii iyo shaqaalaheegiiba wasaaraddu waa ay keeni doontaa si ay bulshadu u adeegsato oo ay bulshada howlaha caafimaad ee ay ugu horeeyaan kuwa hooyada iyo dhallaanku ay uga faa'iidaystaan goobtan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa munaasabadaasi dhagaxdhigga ka hadlay, waxaanu ka warramay doorka horumarinta ay wasaaradda caafimaadku ay ka qaadato horumarinta xarumaha hooyada iyo dhallaanka, iyaguna ka hirgeliya deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in deegaankan Malowlena uu ka mid yahay deegaanada ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka hirgelinayso xarunta hooyada iyo dhallaanka.
Dadka bini'aadankii dee waxay u dadaalaan way gaadhaan waana helaan. Waxaa noo yimid dumar fara badan oo isdaba jooga oo ka socday Malowle oo dee yidhi waxaan u baahannahay MCH. Kolkaa agaasimaha guud iyo tiimuu wada ayaa yimi, soo eegay, waanu isla qaadannay. Kolkaa dee waannagaa imkana idiin dhagax dhigayna. Arrinkaasi muu qaadanba, maxay ahayd, 4 wiig muu qaadan. Sababtu waxay tahay markuu soo eegay muxuu ahaa dhiijiigu, waxaanu isla qaadannay in si deg dega loogu sameeyo. Sababtu waxay tahay waxaa idinka fog dhakhtarradii, waxaa idinka fog MCH-yadii kale. Kolkaa markaanu eegnay wadciga meesha, waxaanu garannay sida ugu dhaqsaha badan leh in loo sameeyo. Waannagaana maanta idin dhagax dhigayna.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.